Taariikh ahaan ummadda islaamka ah muddo ku dhow yacni 100 sano ayaa waxaa ka maqan dowladdoodii islaamka oo khilaafadii islaamka muslimiinta ka dhexaysay. Waxaa ugu dambeysay dowladda addowla alcuthmaaniya, Turkiga ayaa saldhig u ahayd. Waxaa la riday 1924-tii, haddana waxaan maraynaa 2020, 4 sanaa ka dhima 100-kii sano. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis bishaaradii nabiga sal allahu alay slam inay soo dhowdahay oo ahayd, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha yabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kulli mi'ati sana man yujadidu laha diinaha. Ummaddan islaamka ah Ilahay wuxuu u soo saarayaa 100-kii sanaba dad diintoodii dib ugu soo cusboonaysiiya, bimacnaa ku dhaqankii diinta ay ka leexdeen dad dib ugu soo celiya. Diintu way cusub tahay mar walba, laakiin waxa u baahan in la cusboonaysiiyo wuxuu yahay dadku habkay diinta ugu dhaqmaayaan ayay dadku daciifayaan, oo maalan salaadda si loo tukan lahaa uma tukanayaan, dhaqaalaha si loo kobcin lahaa uma kobcinayaan, jihaadka iyo sidii loo diyaargaroobi lahaa oo ciidamo intii loo samaystay cadowga laysaga celin lahaa uma diyaarsano. Midnimadii diintu ay sheegaysa inay mid ahaadaantii way kala daadsan yihiin oo yani qolaba dhinaca isaga socotaa. 100 sano markay ka soo wareegto, Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa ummaddan dad diintoodii u cusboonaysiiya oo sidii ay diinta loogu dhaqmi jiray uga dhiga. Marka mantaas waxaa leeyahay mufradna way noqon kartaa oo qof wuu noqon karaa, hogaamiye wuu noqon karaa, jamaaco ama ummadna way noqon kartaa. Markastoo 100 sano hadda ma dhammaanayso oo khilaafada islaamka inta ay maqan tahay 4 sano kama dhimano. Afartaas sano gudaheeda waxaan rajaynaynaa waxyaabaha hadda socda caalamulislaami iyo isbedelada ka socda iyo muslimiintu sida ay u soo baraarugeen oo yacni ay u fahamsan yihiin hadda xaaladdu siday tahay, hadday sii socdaan in marka dambe 100-kaas sano ka bacdi ummad jirta oo adduunka la tartanta oo noloshooda soo ceshata ummadda islaamka inay ka soo baxdo. Waxaan hadda ugu muuqdo oo hadda isbuuc horen aan ka hadalnay qimadii ama yani kulankii alqima alislaamiya loo bixiyey oo Turkiga iyo Malaysiya iyo intay soo qabanqaabiyeen atajamuc alislaamiga ugu horreeyey, xadaara alislaamiya, dhaqankii islaamka, ilbaxnimadii islaamka aan soo noolayno, dadka wada sheekaysanaya oo dowlado waaweyn ah haddana oo dhaqaalana haysta, ciidamana haysta, halkaasay maraysaa. Waa intaasoo loola sii dhowaado ummadaha kalena intay baraarugaan ay dhahaan: war ummaddan islaamka way baaba'day, khilaaf ayaana daashaday, intaan iska daynay khilaafaadka sidii aan u midoobi lahayn aan hore ugu soconno. Dhaqaalaha muslimiinta haddii la isku daro, ciidamadooda haddii la isku daro, fikirkooda haddii la mideeyo, cid hor istaagi karta male. Ee meesha aan ka jabnay waxay tahay innagoo layna kala haayo, ummadihii kalena qaarad qaarad ayay isugu biirayaan. Oo hadda Yurub oo dhana waxay isku leeyihiin baarlamaanka Yurub, lacagta Yurub, yuurada Yurub, yani ayagoo isku darsamay, qaaradana isku darsamayaan. Innagoo walaalaha muslim oo diinteennu wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu ina tirina, waa kaasoo laba isu imaanaysa male, waa la sii kala wadaaho. Inagoo hal qoysoo Soomaali oo arkaysa rafaadka 30 sano in haysto oo burburka aan ku jirno. Marka inuu caqliga intuu inoo soo noqdo 100 sano ka bacdi, Turkiguna ay noqdaan meeshii la mugtahay lagu riday khilaafada waa Turkiga. Hadda dhaqdhaqaaqa ugu fiican ee soo jeeda maanta oo caalamul islaami hogaaminayana waa Turkiga. Marka waxay yidhahdeen Turkiga waxay ku maamaan, waxay yidhahdeen ninka cimlaaqa ah, qofka xoogga badan oo maalan kuwa labalafoodka maarata musaaracada iyo legdanka iyo sameeya, waxaana alcimlaaq, qofka weyn ee xoogga badan, supermanka, meesha uu ku kufo oo lagu legdo meeshaan buu haddana ka soo kacaa. Meeshaad ku kuftay aad ka soo kacay moogta. Khilaafa alislaamiya xagee ku kuftay oo lagu riday? Turkigaa lagu riday. Meeshuu cimlaaqii jiifay marka 100 sano meesha jiif. Sidii maalan waxaa noqonay kaladiina min qabl, kii la dhihi jiray Cusayr oo kale, marna calaa qaryatin wahiya khaawiyatan calaa curuushiha qaala anna yuxyi hadihi allahu bacda mowtiha faamaatahu allahu mi'ata caamin uma bacatahu. 100 sano jiifay kadib waa la soo bixiyey. Marka ummal islaamiya 100 sano hadday jiiftay oo ayaga la kala wadwaday oo madaxa laisu gelinaayey oo hubka laisugu dhiibaayey, in 100 sano kabacdi ay noqoto Ilahay intuu soo bixiyo man yujadidu laha diinaha, ay cizadii iyo sharaftii ay lahaan jirtay ay soo ceshato. Wayna soo ceshanaysaa, shaki kuma jiro. Nabiga sal allahu alay wasalam ayaana ku bishaareeyey inay soo noqon doonto alkhilaafa araashida calaa cahdi nubuwa, khilaafadii fiicneyd oo sidii xilligii nabiga dadku ay diin. Nabiga wuxuu yidhi: waad furan doontaan Qustandiiniya, falanicma aljeyshu jeyshuha walanicma alqaa'idu qaa'iduha. Goormaa la furtay? Khulafaa raashidiinkii mid aan isku dayin inuu Istanbul furto ma jirto. Haddana si loo waday, loo waday, loo waday, loo waday, ugu dambaystii wiil dhallinyaro ah oo 18 sano jir ah oo la yidhahda Maxamed Alfaatix, oo hadda u yaqaaneen Suldaan Faatix, Ayuu Ilaahay gacantiisa uu ku furay magaalada Qustandiiniya ahayd. Nabigu in la furan doono soo muna sheegin? Waa kaas, waa la furtay. Maxaa nabigu wuxuu ku sheego: wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Marka inay khilaafa raashida soo noqon doonto nabigu ku bishaareeyey. Ummadda islaamka saysaa ugu baaba'san tahay leh in buunkii qiyaama intii lagu dhufto ay kala tagaan, taas ma aha. Horta waxaa ka soo horeysa intaan buunka lagu dhufanin muslimiinta cizadeedu inay soo noqoto. Markaas kadib calaamadihii ku sii xigay iyo qiyaamihii iyo hor ha loo sii gaaro. Laakiin ayadoo khilaafa raashida ayna soo noqonin, yani khilaafadaan sugaynaa habkay ku soo noqonaysana ifafaalihiisu wuu socdaayo, innaga inaga bilowba. Oo waxaad ogtihiin masaajidadeenna yani sanado ka hor say ahaan jireen, odayaalun baa imaan jiray. Dhallinyaradu waxay ku maqnaan jireen meelaha la yidhaahdo, maxaa yeelay, meelaha leyliya, kalaabiyo iyo hebeley. Waad ogtihiin odayaasha waraystaba dhallinyarada 20 jirka iyo markay dhallinyaro yihiin in tadayun laga dareemo oo ay masaajidada soo galaan oo ay tukadaan oo ay qur-aanka akhristaan. Marxalad waxaa jirtay ay ahayd in la isku caayo qofka ahludiinka, oo qofkii la arkay inuu ahludiin yahay ama jaamacadaha dhigta ama iskoolaadka dhigta loo arkaayo qof nolosha ka dhacsan oo aan qiimo lahayn, oo maalan kitaab qur'aana in laamiga lala maraayo laga xishoonayo. Dhallinyaradeenna ayaan soo marnay. Laakiin hadda alxamdulilah masaajida walba way buuxaan, waa dhalinyaro, meel walba waa sidaas. Marka cawda jadiida ila alislaam iyo saas ayay dadkii inay u xiisaynaan ayaa jirta. Marka intaa oo la isku dardaray ayay cisadii ka soo noqonaysaa. Dabaaldeg iyo farxad iyo sanad cusubaa la soo dhaweynaya ayaa jirta. Laakiin ma la isweydiiyey maxaan ku faraxsanahay? Waxa aan ku farxayno muxuu yahay? Waxa aan ku farxayno wax kale ma aha. Haddii cimrigaagii maalan uu ahaa 60 sano tusaale ahaan intii laguu qoray, oo sanad kasta oo dhammaada aad ku faraxsan tahay, macnaheedu waxaa waye minuska adigu ku galaaya cimrigaaga sanadka lagaa jaraayo oo qabriga laguu sii dhoweynaayo ayaad u dabaaldegaysaa. Waxaan loo dabaaldegaya marka wax kale ma aha, qabrigii baan u dhowaanay, ogaada ogaada waay macnaha. Marka saas uma arkaane dadku waxay u maleeyaan wax u soo kordhay oo ziyaado ah, laakiin waxayna ogeyn minuska iyo balaaskayna kala garanaynin. Marka sanadku markuu dhammaado oo koo kale uu soo galaayo, ma sanad baa, ma balaas baa mise waa minus? Waa minus oo cimrigaagii sanad ka mid ah ayaa minus lagaa jaray. Hadda 2019 markaynuu soo gaarin wuu kuu dhimanaa oo sanad kuu dhiman oo cimrigaaga ka mid ayuu ahaa. Waa la gaaray oo si kolba maalin loo jaraayo loo jaraayo, 2019 way dhammaatay ayaa layidhi. Sanadkaas asagaa xaguu kuu qaabilsan yahay adiga? Cimrigaagii adduunyada aad joogi lahayd sanad ka mid ah oo minus la geliyey oo lagaa tuuray ayaad joogtaa. Kii 20aadaa kuu bilowday, waa fafarxday. Marka waxaad ku faraxsan tahay mid kale oo minus a ii soo galaye, ii soo dhawow sanadkii oo minuska i gelin lahaayey. Marka minus isgelin laguma farxee, waa laga welwalaa oo maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Cimrigii wuu socdaa, da'dii way socotaa, maxaan samaynaa in la isweydiiyo ayay tahay. Dhinaca kale ummaddeena Soomaalida waxaa rabaa in la fikiro, yani mushkiladeennu hadda sanadka 20aad waxaan gelaynaa inta uun nabadgelyo taam ah oo ummaddu ay isdhex marto oo yani nabad la wada haysto oo sida ummaduhu ay u nool yihiin dowladooda ay shaqaynayso oo ummad yani jirta oo adduunka lagu xisaabtamo oo Soomaali maxay qabtaan, maxay tiri ldhahaya. Imise ayaan maqannahay caalamka, inteeraynu ka maqannahay adduunyadana arkaysaan waa ciyaar la ciyaaraayo. Wama alxayaatu dunya ilaa lacibun. Ciyaartuna waxay ku fiican tahay in lagu ciyaaro garoonkii loogu talagalay in lagu ciyaaro. Dhinacyada waxaa garoomada kaga sawiran, way aragteen, xariiqin cad oo banoonigu hadduu dhinaca kale uga baxo waxaa la yidhaha fooru baxay ee garoonka uu ka baxay. Innaga 30 sano ayaan fooro baxsannaa, bannaankaan jirnaa, maydaankii ama garoonkii gudaha lagu ciyaari lahaa waynu ka maqannahay. Marka imise sanaan maqnaanaynaa? Marka dadku garoonkay ku wada dhex jiraane, dowladay leeyihiine, nolol fiicanay haystaane, innaga maxaa inoo diiday intaan is ogolaanno inaan garoonka dhexdiisa ku soo noqonno? Maxaa loo diidan yahay ciyaarta inaan wada ciyaarno? Maxaa loo qashqashaya ilmaha yaryara mogteeda markii banooniga ama loo diido ama see wuxuu leeyahay qashqash, banooniga lama dheelaayo. 30 sanaas wada qashqashayni. Marka Ilahi subxana wa tacala hayna waafajiyo ummaddeena Soomaaliyeed, Ilahay dhibaatada ha ka qaado. Sanadka cusub ee inoo soo gelaya Ilahay sanad khayr qaba Allah inooga dhigo, yani se lagu ducaysto khayrkiisana Allah ina siiyo, kii tegeyna shartiisa iyo wuxuu ahaa iyo dembiyada aan galnay Ilahay naga dhaafo, wixii naga xumaaday sanadkii dhammaaday Ilahay naga cafiyo, wixii khaladaada aan galnay Ilahay naga cafiyo. Sanadkan cusubna Ilahay inooga dhigo mid baraka iyo khayr inoogu bilowda, waddo cusub iyo jid cusub iyo warqado cusub iyo safxado cusub oo khayr ahna Ilahay ha inoo furo. Quluubteena Allah isku soo dumo, colaadda Allah inaga dhex saaro, nabadgelyo caama waddankeena Allah u soo dejiyo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.